Gurigii markaa soo weerarnay, haddana wuxuu yidhi waxaa lii sheegay in gabadhaada ay ku dhimatay. Intuu istaagay uu yidhi waa ku baryayaa, waxaan kaa codsanaa inaad iga cafisid wixii aan aniga qaybteeda ka sameeyey.
Waa Ambasador Maxamed Cali Americo oo ka waramaya sida uu u cafiyey nin uu sheegay inuu dilay gabadhiisa 1992-dii.
Anoo Xamar, Soomaaliya, Muqdisho joogo, maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay, anoo maqaayad ama baar ku yaalo Liido shaah ka cabayo, ayaa waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah. Wuu soo ag fariistay, wuxuu yiri ayaama ayaan ku raadinayay, Maxamed Cali Americo soo ma tihid? Intaan haa dhihin marka hore waa xogaal baan shakiyey, haddana waxaan dhahay waa aniga, waan dhahay Maxamed Cali Americo ahay. Markaasuu yiri waxaan rabaa inaan xoogaa kula hadlo, ma ku hadli karaa? Waxaan ku yidhi ha soo fariistaan dhahay, wuu soo fariistay. Markaas wuxuu yiri waxaa ka imid oo laga soo tarxiilay Sacuudiga. Wuxuu yiri waxaan ka mid ahaa niman mooryaan ahaa markaas 1992-dii soo weeraray guriga aabbaha. Gurigii markaas soo weerarnay, haddana wuxuu yidhi waxaa lii sheegay in gabadhaada ay ku dhimatay weerarkaan soo weerarnay guriga, waan kaaga tacsiyana uu yidhi. Wuxuu yidhi lacag badan baan guriga ka balliqaysanay iyo alaab kale. Aniga waxaa iga soo aaduu yidhi qaybteedii 12 milyan oo lacag Soomaali ah. Lacagtaas wuxuu dhahay waxaan ku aaday Sacuudiga. Sacuudiga markaan bilo joogay waa la qabtuu yidhi, ima sheegay wax lagu xiray. Wuxuu yidhi waxaan ku xirnaa meesha sanad aad u badan. Kadib waxaa maqluu yidhi dadkii mooryaanta ahaa oo waxa ila sameeyey laba ka mid ah inay dhinteen, midna la la'yahay. Aniga hadda wuxuu yidhi bilo ka hor ayaan Xamar ka soo laabtay. Marka aad iyo aad wuxuu yidhi ayaa arrintan dhib weyn ugu haysay. Wuxuu inta adag ku imaanuu yidhi waxaan u tagay dad badan oo odayaal ah iyo dad shiiqayaal ah. Waadada waxay ugu dheheen oo yidhi ninkii wixii aad ku samaysay reerkii raadiyo yidhi waxaa lii sheegay aabbahan oo dhintay. Marka adiga inaad joogtaa lii sheegay, waa ku raadinaya hadda, alxamdulillah waan ku arkay. Marka wuxuu yidhi intuu istaagay uu yidhi waa ku baryayaa, waxaan kaa codsanaa inaad iga cafisid wixii aan aniga qaybteeda ka sameeyey. Lacagtaas wuxuu yidhi aniga igu soo aadana, waxaan rabaa in isla markii waan shaqa ah helo inaan lacagtaas aan iska bixiyo oo tartiib ku siiyo.
Gartay. Marka adigu maxaa dareentay nin 22 sano ka hor gabadhaadi dilay oo hadda ku hor fadhiyo kule i cafi, maxaa dareentay marka?
Walaa marka hore intuu hadlayey, markuu sheekada soo sheegay gabadhii mataqaana iga tacsiyey gabadheedii, waa naxay, indhahay way guduteen. Dabcan waa garan kartaa aabbo gabadhiisii yareyd laga dilay. Intuu hadlayey waxaan ku laabtay maskaxdeedii 1992-dii oo aan u jeeday anoo gabadheedii yareed meydkeedii karfantii ku duban tahay oo aan god ka sii gelinayo aan u sii jeeday. Aadaan u camashooday, isagina uu taagnaa intuu hadlayay. Fariisaan dhahay, xoogaa yara aamusnaa, xataa waxoogaa waa jiranayay.
Markii dambe ma cafisay?
Markii dambe waa cafiyey.
Meeqa daqiiqa ayay kugu qaadatay inaad cafiso?
Walaa ilaa iyo waxaan dhihi karaa 5 daqiiqa ka yar meelahaas aan u fikirayay oo aan soo xasuusanayay mataqaana guriga waxay ku sameeyeen aabahay oo meesha joogay. Weliba gabadheeda markay dhimanaysay laba wiil aan dhalay aniga oo iyada ka weynaa oo yaraa iyagana ayaa guriga joogay. Wixii ayaan soo xasuusanayay. Laakiin alxamdulilah markii dambe waxaan dhahay cafisaa tahay, lacagtiina waxaan dhahay lagaama rabo. Aniga waxaan dhahay waa ku cafiyey, laakiin adiga Ilaahay waaye mataqaana, Ilaahay bari.
Gabadhaasi markaa meeqa jir ayay ahayd?
Gabadha waxay jirta sanad iyo 2 bilood, laakiin gabadheedii waxay ahayd gabadha ugu yar markaas, laba wiilaa ka weynaa. Dabcan waxa waaye waa ilmahayga waa jeclahay kulligood, iyadana maadaama u yareedna aad baan isugu dhaweyn. Gabar keliya ahayd, waa garan kartaa aabayaasha iyo gabdhahana aad bay isku dhow yihiin.
22 sano kadib ninkii ku yidhi gabadhaadii ayaan dilay, kadibna aad cafiday, go'aankaasi markaad dib u gocatid ma ku khaldanayd mise waa ku saxdanayd?
Walaan waxaan aaminsanahay inaan ku saxsanaa. Wixii dhici lahaa way dhaceen, gabadheyda ilaah ha u naxariisto, cid ii soo celin karta ma laha. Asagana hadda waxaan aaminsanahay in uu dhibanaa, weli uu dhiban yahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan waddada fiicneed aan maray, wixii saxda ahaan sameeyey.
Arrintii markaad qoyskaaga ama ehladaada ama hooyadii gabadhii aad u bandhigtood u sheegtay, sidee baa lagu arkay?
Wallahi waa soo dhaweeyeen mataqaana hadda cid iga hortimid ama wixii aan sameeyey oo ka hortimid weli ma arkin.
Okay, ma dhihi karnaa dhacdadaasi waxay ahayd tii kugu adkayday kusoo marta?
Tan waxaa iiga adkadaan dhihi karaa gabadheedii markii aan duugayey, laakiin hadda tanna waxay ka mid tahay waxyaabahii igu adkaa oo aan la kulmo. Laakiin alxamdulillah waxaan dareemayaa mataqana relief ama mataqaana inaan haddeertaan ninkaas cafiska aan cafiyey, isagana mataqaana Ilaahay baa u baryaa inuu cafiyo.
Soomaaliya dhib badan ayaa ka dhacay, dadku way islaayeen, hanti baa la kala dhacay. Waxaa jira dad badan oo isgaranayo wax kala sameeyey, laakiin laga yaabo inaysan geesinimada weli helin oo iska hor yimaadaan walaal iyo cafi. Maxaad kula talin lahayd marka?
Wallahi waxaan ku talin lahaa in la is cafiyo, in dib heshiisiin in la sameeyo si mataqaana oo sareexad leh la isku cafiyo, kadibna hor loo socdo.